Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo khiyaano weyn ku sameeyey ra-iisul wasaare Xamse, khilaafka Villa Soomaaliya oo meeshii ugu xumeyd gaaray, Damuuljadeed oo cabsi weyn ka qabta tallaabooyinka ra-iisul wasaare Xamse kadib kusoo laabashadiisa dalka, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khiyaano weyn ku sameeyey ra-iisul wasaare Xamse xilli xaaladda meesha u xumeyd ay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qiyaameeyey ra-iisul wasaarihiisa kadib markii ay bannaanka usoo baxeen dagaalka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Arrintan ayaa la sheegay in Xamse markii hore qorshihiisa uu ahaa in isagu uu la xaajido dowlad goboleedyada, islamarkaana uu saaro ama xal uu u helo khilaafaadkii waxyaabaha ay tabanayaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in isaga uu ka dambeeyey iska horkeenidda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana la sheegay in uu qaarkood u ballan qaaday saxiixyo heshiisyo waaweyn, taas oo dhibaato weyn ku noqotay inta badan dowlad goboleedyada. Haddaba si kooban aan u eegno ballanqaadyada kale iyo beenta uu Xasan Sheekh u sheegay ra-iisul wasaarihiisa. Warar hoose oo laga helay madaxtooyada ayaa sheegaya in dhowaan la magacaabi doono taliyayaasha ciidamada ugu sarreeya ee dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa soo magacaabid taliyayaasha booliiska, asluubta iyo militariga. Odowa ayaa bil ka hor gudbiyey warqadda istiqaalada, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday inuu howsha sii wado inta xilkaasi qof ka bedela uu soo magacaabayo. Hadda waxaa la soo gaaray xilligii isbeddel lagu sameyn lahaa hogaanka ciidamada, waxaana taliyaha booliiska Xijaar oo boos ka banaynaya lagu bedelayaa, sida xogta ay sheegayso, Bashiir Americo oo reer Puntland ah. Bashiir Americo waxa uu hadda yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Jagadaas in loo magacaabo mar kale waxay ku timid rabitaanka Siciid Deni iyo qancinta loo sameynayo, taasi oo keentay in folkaano siyaasadeed ay ka dhex qaraxdo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Kadib kulankii Garowe ku dhex maray Xasan Sheekh iyo Siciid Deni ayay qayb ka ahayd in taliyaha booliiska la siiyey Puntland qof ka soo jeeda, waana mid lagu qancinayo Deni kadib xurguftii Villa Soomaaliya uu dareemay iyo in uu waayey xilkii ra-iisul wasaaraha uu doonayey. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in uu bannaanka usoo baxay heshiis hore u dhex maray Xasan iyo Xamse oo ahaa in jagada taliska ciidanka ee beesha Daarood ay qaadanayso ee keenidiisa ama qof ka noqonaya taliyaha booliiska oo beesha Daarood la siinayo isaga loo daayo, taasoo ka dhigan in Xamse uu hadda waayi doono ballanqaadkii Xasan Sheekh ay hore u wada galeen. Waxaana la sheegay in Xamse arrintaas si weyn uga carooday in Deni loo qanciyo taliyaha booliiskuna uu sheegay inay tahay mid muujinaysa dagaalka siyaasadeed ee dowlad goboleedyada dowladda dhexe inuu sii xoogeysto. Xamse ayaa markii hore qaatay qorshaha beesha Daarood lagu siinayo taliyaha booliiska, iyada oo la sheegayo inuu isagu soo watay shakhsi si gaar ah ee ula shaqayn karaa oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, balse in Deni la qanciyo ayaa wax weyn la noqotay Xasan, halka Xamse arrintaas uu si weyn uga carooday. Khilaafkii ugu xooganaa ayaa hadda ka dhex taagan Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamsena wuxuu u muuqdaa inay kala furanayaan isagii Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhowr jeer balan looga baxay sida dhismihii xukuumadda oo Xamse beeshiisa Daarood dadkuu magacaabayay Xasan Sheekh Maxamuud awood uu ku lahaa, taas oo uu iska dhaafay. Haddana in mar kale laga dulqaado magacaabista taliyaha booliiska waxay mar kale muujinaysaa in Xasan Sheekh uu damac uga jiro in Siciid Deni uu ku bedelo Xamse, waana heshiis ka dhacay Garowe oo hadda lasoo sheegayo in sanad kadib Xamse la bedeli doono, booskaasna uu galayo Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafka hadda meesha ugu xumeed ayuu marayaa. Waxaa laysku haystaa taliyayaasha ciidamada iyo qaabka loo kala qaadanayo beelaha iyo awood qaybsiga nidaamka 4.5 oo si weyn ay isugu haystaan Xamse iyo Xasan Sheekh oo kala matala Daarood iyo Hawiye. Arrintan ayaana guuxeeda hadda laga dareemayaa villada, waxaana Xamse uu isaga markan qaadanayaa door u muuqda in khilaafka uu sii adkeeyo, maadaama Xasan bah uu Deni ka gaday in uu la heshiiyo dowladda federaalka oo la siiyo taliyaha booliiska ee Soomaaliya. Dhinaca kale, khilaafka Villa Soomaaliya wuxuu hadda gaaray meeshii ugu xumayd abid. Xitaa waxaan wada shaqayn wasiirada qaar ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo u kala jabay laba garab oo Damuuljadeed ah, garab taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo garab taabacsan Xamsa, taasoo ku muujinaysa in iska daa dowlad goboleedyada, xitaa dowladdii dhexe iyada dhexdeeda ay haysato oo khilaafkooda meel xun uu marayo. Xamse ayaa dhowrkii cisho ka maqnaa dalka isagoo joogay Tunuusiya, halkaas oo la sheegay in uga dhuuntay Khilaafka iyo siyaasi xumida ka taagan madaxtooyada iyo qorasho xumida ay wajahayaan Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh hoggaan ku hayo, taas ayaana hadda keentay in uu dalka kusoo laabto isagoo markan qaadaya tallaabooyin u muuqda inuu ku xumeynayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isagu kala dhantaalayo dowlad goboleedyada, kuwana uu soo dhaweysanayo, kuwana uu sii fogeynayo, halka Xamse isaga qorshihiisa ay tahay in laisku wada hayo dhammaan dowlad goboleedyada oo isaga looga dambeeyo howlaha dowlad goboleedyada iyo la heshiintooda, maadaama uu yahay madaxa xukuumadda. Xasanna uu wax ka og yahay keliya ama wax ka ogaado qaabka heshiisiinta iyo wadahadallada xukuumadda iyo dowladda dhexe dhex mareysa, maadaama ay yihiin labada qolo oo wada shaqeynta ugu xoogan ay dhex mareyso. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa kusoo laabashiisa dal kadib waxaa la filayaa in uu markan ku dhawaaqo go'aano ad adag oo saameyn ku yeelan kara dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maanta qaabilay maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Christina Svensson, oo ay ka wada hadleen wada shaqeynta Bangiga Adduunka iyo hay'adaha dowladda federaalka. Christina waxa ay xog ka siisay ra-iisul wasaaraha howlaha kala duwan ee dhinaca horumarinta ee Bangiga Adduunka wada Soomaaliya, gaar ahaan dadaalka iyo gacan ay ka geysanayaan gurmadka abaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey taageerada Bangiga Adduunka uu siiyey Soomaaliya, isagoo ku dhiirageliyey inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha dowladda federaalka oo dowlad goboleedyada iyaga wakiil ay ka yihiin. Waana arrin kale oo mar kale toosha uu ku shidayo Xamsa dagaalka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wuxuuna kala hadlay ninka ama qofka ugu sarreeya Bangiga Adduunka ee u jooga Soomaaliya in la tacaamulka dowlad goboleedyada ay joojiyaan oo ay jirto wasaarad maaliyadeed oo federaal ah, taasina ay qaabilsan tahay arrimaha maaliyadda, abaaraha dadka lacagaha la siinayo iyo sidoo kale gunooyinka dowlad goboleedyada ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xamse ayaa tallaabadan ugu argudanaya wada shaqeynta hoose ee dhex martay Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo in la fogeeyey dowlad goboleedyada kale qaarkood sida Jubbaland oo isagu deegaan doorasho ahaan uu kasoo jeedo, kursi xildhibaanna uu kasoo qaatay. Kulankan ayaa kusoo beegmay in dowlad goboleedyada wasaaradaha maaliyadda u qaabilsan dhowaan ay ku dhawaaqeen in xiriirkii ay u jareen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, iyagoo sheegay inay wada shaqayntii meesha ay ka baxday. Xamse Cabdi Barre waxaa laga sugayaa isaga in uu arrintan soo korortay xal u helo, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacan dhaaf ku sameynaya howlihiisii xukuumadda iyo in shaqadiisii uusan madax bannaanayn. Waxaana arrintan mar kale ay muujinaysaa in Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn ugu kala duwan yihiin howlaha dowladda iyo qaabka loo wajahayo. Xamse Cabdi Barre dagaalkiisa markan bannaanka ayuu soo dhiganaya oo ma la gabanayo, taasoo mar kale muujinaysa in dowladda cagajiid weyn ay ku imaanayso howlaha shacabka iyo qarankaba ay u qaban lahaayeen. Ugu dambeyntii, dhaqaaqi ciidan ayaa laga dareemayaa caasimadda Muqdisho xilli isheesad weyn oo siyaasadeedu ka taagan yahay, xitaa gobolka Banaadir iyo qofka loo magacaabaya laisku haystaa, iyo sidoo kale khilaafka madaxtooyada oo sii cuslaaday. Waxaana la arkayey askar iyo saraakiil ku beela Xamsa oo ciidamo fara badan kusoo gelbiyey markii uu kasoo degayay garoonka diyaaradaha Muqdisho, taasoo ku muujinaysa in walaac amni iyo mid siyaasadeed oo weyn uu ka taagan yahay madaxtooyada Soomaaliya. Xamse Xasan Sheekh Maxamuudna iyaga oo aan sanad isla gaarin ayay markan kala yardhoobayaan, waxaana kala geynaysa siyaasi xumida Xasan Sheekh uu ku wajahayo dowlad goboleedyada qaarkood iyo kuwa uu soo dhaweysanayo. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.